Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanay Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneti waxaa idinkugu sharxi doonaa sida aan ku helay $200 ah oo free airdrop anigoo isticmaalayo Genesis Launches. Barnaamijkaneti waxawaaye dhowr jeer ayaa muuqaal aan kasoo sameeyey. Runaantii lacag badan ayaa laga sameynayaa. Daraad waxaan ka qeyb qaatay mid ka mid ah AI versionsyada quantity AI agencyada oo la yiraahdo Version. Version marka waxaa waaye waa coin oo meme coin ayuu ahaa. Haddaa tagno dhanka profilekeyga, waxaa arki karnaa inta wax aan ka qeyb qaatay. Midkaneet ayuu ahaa. Haddaa sii tagno Genesis Launches, coinanka aan ka qeyb qaatay, waxaan geliyey 0.01 oo ka dhigmayso ilaa iyo adiga 0.02 senti. Markaan ka qeyb qaatan waxaa helay 83 xabo ayaa helay oo coinkan Version ah. Kadibna waxawaaye waa claim gareeyey. Mira aada u yar ayuu ahaa, dhowr cent ayuu ahaa, maybe $1 muu ahaa. Kadibna waxaa arkay airdrop ayaa lii siiyey, maadaama aniga staking gareeyay coinka Virtual iyo sidoo kalena aan ka qeyb qaatay coinkaneti oo meme coinka ah. Marka haddaan tagno walletkeyga, waxaa tageynaa Rabby Wallet ayaa tagaa. Kadibna waxaa tagaa dhanka oo transactionsyada, lacagaha oo isoo gaadhay oo walletkeyga kusoo dhacayay. Marka waxaa rabaa airdropka in aa idin tusiyo sida waxaaneti ay ku dhaceen. So maadaama aan staking gareeyo coinka oo Virtual iyo sidoo kale aan ka qayb qaatay Version, waxaa helay marka airdrop oo free ah. Haddaa hoos oo degno arki karnaa, waa kana. Mar waxaa helay 500 iyo wax la jiro, marna waxaa helay 6000 iyo wax la jiro iyo 83 xabo oo coinka aan ka qayb qaatay. Markii kow oo lacagtan liisiinaya airdropkan waxay ahayd $60 camal ayay ahayd. Kadib waxaa isku bedeshay $200 ah iyo ka badan. Hadda haddaa tagno coinka anaga aan ka hadloono oo layihahda Version, waa kana midkaanito waaye. Waxaan aragnaa in uu cirka uu ku shareeray. So haddaa fiirino, waxa waaye cirka ayuu galay. 24 saac waaye, 5% ayuu dhaqaaqay, 0.03 ayuu maroyaa. Mar dhown ayuu soo baxay. So dhowr x ayuu sameeyey, taaseed oo ka dhigayso in lacagtii dhowr jibaar ay naqatay. Marka hadda haddaan tagno dhanka oo walletkeyga, inta mir oo liisiiyey 600 iyo 6000 iyo wax la jiro, waxaa iyaga naftirkood waa staking gareeyey. Hadda hadaa fiirno, waa kana, waxay noqdeen $204 ah. 6746 xabo ayaa haystay. Si free ah ayaa ku helay airdropkaasiti. $60-kii ayaa dhowr jibaar naqday. So saaseed waxay ku noqdeen $200 ah. Weli lacag badan ma gelinin. Keliya waxaa waaye waxaan aan sameeyey ilaa iyo hadda kuwa aan ka qayb qaatay Luna staking gareeyey. Robotkii hadda oo daraad labaatan iyo dhowr ahaa, hadda wuxuu noqday $31 ayuu noqday 59 senti. Marka 60x iyo ka badan waaye. Sidoo kale kan waxa waaye sentiyaal ayaa staking gareeyey ama ka qayb qaatay Version. Versionkaneti waxay siiyeen marka airdrop ayay siiyeen dadka loo qeybinayay community. Marka meme coin waaye, wax project uu ku dulsan yahay malaha, laakiin dadka way hold gareynayaan, dad iibsanaya. Marka taasiyada oo sababeyso in uu qiimihiisii uu sarakac uu sameeyo. Marka kisteer oo aan ka qayb qaatay ayaa marka $200 ah free aan ku helay. Labada boqol ma iska iibiyey? Maya, staking ayaa gareeyey sida dhibcooyin kale aan ku helo. Pointsyada hadda waxaa waaye 163 ayaa liisii. Wax yarka hore ayay soo gaareen. Aan fiirino. Waxaa arkanaa, waa kana daily bonus waaye. Waxaa lagu siiyey marka V Virtual Protocol, maadaama aan coinka Virtual aan staking gareeyo, 153 xaba ayaa lii siiyey. Sidoo kalena daily activity kana daily active bonus waaye. Maadaama active ahay aan ka qayb qaadanayo bonusyadaaneti waxaaneti, waxaa lii siiyey marka 774 xabo oo BTS dhibcooyinkaneti. So claim ayaa leeyahay. Claim markaa dhaho, sidaas saddex waaye, claim ayaa ku dhahay. Hadda waxaa haystaa 927 xabo. Marka dhibcooyinka shalay enough iguma ahayn. Hadda waxaan ka qayb qaadanaa agenciyada oo live-ka ah, sida hadda kan camal uu shidan yahay. Waa inala soo wadaagay, dadkii oo indhahood furan yahay way ka faa'iideysanayaan. So shalay dhibcooyin saas ay mahaysanin, 150 iyo dhowr xab camal ayaa geliyey. Maanta marka dhibcooyinka ayaa soo gaaray, 900 xabo oo dhibcooyin ayaa haystaa. Marka sagaalkaas sid boqolna waxa waaye waa uu qayb qaadan doonaa. Marka sagaalkaas sid boqol waxaa gelinaa coinkanet ayaa gelinaa. Kadib arkaa inta x uu sameynayo. So wax yar kabacdi ayaa sugeynaa, refresh aan leenahay. Solaka isigana waxa waaye waa AI agent waaye. Let's see, Okay, xogta nooma soo baxoos, wax yara sugeynaa. Marka qaarkood waxaa iscalaqa update iyo waxbay ku sameynayo, ay ka shaqeynaya naftirkiisa. Shalay xataa down ayuu ahaa, haddana waxaa waye referral ayay kusoo dareen. Dib ayaa u laabaneynaa. Okay, marka qaarkood waxaa laga yaabaa in saa camal aad aragtid. So okay, cilada dhankood waaye, adiga ma aha. Hadda live ayaa ku jirna, waxa nooma soo saarayo. Marka waa sugeynaa ilaa iyo ay kasoo baxayaan. Okay, wuu iscalaqay. Let's wait. Okay, fiirino dhibcooyinkii. Okay, 700 hal jiro iyo 100 iyo waxa. Sidoo kalena hadda Vader xataa haddaa staking garaysid way ku siin doonaan. Midka yaabinka cilada dhankiina keliya maaha, dadka dhan waayaan xataa waa ay yaab gareeyaa, laakiin ilaa hadda wax liima siinin. So cilada dhankood waaye. Kayta xataa haddaa walletka ku xirtid, still wuxuu ku leeyahay yaabin ma sameynoosid. Okay, hadda wuu inoo soo baxay, liveka ayaa tageynaa. Waa kana. Marka coinkanit ayaa ka qayb qaadaneynaa. Coinka marka over subscribe waa 8000 oo qofood ah ayaa iska diiwaan gelisay. Waxaa ka haray 3 sac keliya ayaa ka haray. Qofkii ka qayb qaato waxa waaye nasiib ayuu u yeelan doonaa. Coinkaniti waa coin oo fiican. Sidoo kale waxa waaye saacadooyin yar ayaa ka hartay. Waxay yara sugeynaa markii intuu noogu soo qabanayo, waqti ayuu qaadanayaa. Marka biliqta ayaa sameyneynaa, dhibcooyinka oo nala siiyey ayaa ugu faa'iidaysanayna, maadaama 3 oo saacadood keliya ka hartay. Haddii oo dhibcooyinkaaga ka faa'iidaysan weyday, waxa waaye waa khasaareysaa. So hadda haddii meesha hadda aan ku jirno camal dhibcooyinka haddaa fiirno, 774 xaba dhibco waa khasaaraa haddii la gaaro 12-da Juun ee 2025-ta. So one toban iyo dhowr maalmood aa haystaa. Haddii wax oo biliqtaan samey waaye ama oo waxaan ku iibsan waaye, way iga lumayaan. Marka si ay expire growing wax baan ku iibsadaa. Marka dhibcooyin oo ku helaa active ahay. So saasay coinan badan ayaa ugu qayb qaadan kartaa, qaarkood ayaa ku qarxay. Marka okay, hadda wuu inoo soo qabanayaa. Okay, teamka ka dambeeya waa ujeednaa, hadda xoogay noo soo saareen, laakiin qaybta oo aan ugu qayb qaadan lahayn ayaa weli caliqan. Okay, hadii ka waxaa yeeleynaa adresska ayaa koobi dhahaynaa, waxaa tagaynaa walletkeena, Rabby Wallet. Rabby Wallet markaa tagno, okay, more ayaa dhahaynaa, connected dApps. Okay, and search dApps, dAppsyada ayaa tagaynaa, waxaa gelinaynaa website-ka oo. Okay, nooma soo qabanin. Refresh ayaa marka la dhahaa. Okay, ilaa hadda wuu inoo soo qaban layahay. Waxaan rabnaa inaan qaybtaaniyada aan helno meesha oo aan ugu qayb qaadan lahayn oo aan ka iibsan lahayn coinka, maadaama dhibcooyinka aan haysano 3 sacna uu ka heray. Waxaa yeela marka mobilkeyga ayaa tagaa, mobilka ayaa ka fiirina haddii dhankaasayta oo staking aan ka dhihi karo. Laakiin basically hadduu kusoo baxo, hadduu socloqoya, hadduu kusoo baxo mirada ayaa gelinaysaa, kadibna ka qayb qaadan kartaa. Hadda waxaa ku jira mobilkeyga ayaa kasoo galay. Okay, kulligood waxaa iska leeyahay delete ka baxaa, I think markaas, laakiin mobilkii hadda ugu jiraa. Waxaan rabaa marka dhammaantood in aan website-ooyinka aan gal inaan ka tirtiro. Okay, haddana waxaa mar kale ayaa galaa, linkiga ayaa gelinaa. Okay, intan weli uu inoo soo bixi layahay. Mobilka haddaan ka tago agencyada kuwa hadda live-ka ah. Okay, cilad guud waaye, dhankood waaye. Marka hadda waxaa waaye kama qayb qaadan karno, culeysa dhankood ka jiro. Yes, way dhacdaa. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan ka qayb qaato, waxyar oo ku celcelinaa ilaa iyo igoo ogolaanayaan, laakiin basically sidaas ayaa dhibcooyinka aan ku helay. Kadibna waxaa waaye dhibcooyinkan inaad ka qayb qaadatid, kadibna waxaa waxba helaysa. Okay, hadda waa kana inoo ogolaaday. Yes, hadda waxaa dhibcooyinka 927 xab ayaa haysanaa. Wuxuuna tusinaa marka Inta anaga aan commit gareyn karno ama allocationkeena ay inoo suggest gareynayaan. Waxyar ayaa sugeynaa. Markii noo dhaha intaas ayaa lagu ogolyahay, waa gelinayna marka oo virtual ah. Virtualka mar walba u baahan tahay markaa ka qayb qaadanaysid dhibcooyinka iyo virtualka labadood markaa haystid kadib ayaa aa ka qayb qaadan kartaa. Tusaale ahaan hadda sideed xabo mali ogolyahay? Okay, commitka normal inta ayuu kuusoo saaraa, laakiin hadda maadaama inoo soo saaran, anaga manual ahaan u gashanayno, hal xaba iska dhaafeynaa. 927 xabo iyo sideed xabo oo coinka virtual ah commit ayaa leenahay. Okay, withdraw ayaa dhowsaana leeyahay. Okay ayaa leenahay, continue. Okay, continue ayaa leenahay. Ignore aa leeyahay, sign in, confirm. Okay, markale continue, continue ayaa leeyahay. $20 ayaa hadda gelinayaa, sideed xabo oo waxay ah virtual. Okay, confirm. Okay, commitka hal uu ogolaay, laakiin sagaal xab ayaa geliyey. Maybe adhow haddii oo ogolaa waayo ay soo celinayaan, laakiin waa arkeena insha Allah. Hadda waxa waaye 900 xabo meeshaanit ayaa geliyey. Dhibcooyinka waxa waaye refresh ay isku sameyn doonaan, kole walletkii way ka goosanayaan. Kadib zero ayuu noqonaa maadaama mirihii aan ugu qayb qaatay AI agentskan. Okay, mar kale aan dhahno. Okay, one point waxaan jeclaa walletkii way ka baxsan, laakiin mar kale isku dayanaa. Continue. Ignore all, continue. Okay. Waxyara sugeynaa, arkaynaa marka kii la ogolaado, ma kii koraa mise kan. Basically waxaan waay marka wax dhow waxa oo ku noqonayo waxay siinayaan 1821 miro ah. Marka inta aan ogola arki karnaa, waxay noqdeen 6267 xabo, lano hadda kahorna waa ka qayb qaatay 140 iyo. Okay, hadda kahor afar ayaa geliyey, 148 xabo ayaa ka qayb qaatay. Kankii mar hore waaye, kaalinteeda waaye. Inta mir ah helayo kole waa arki doonaa. Haddii dhibcooyinkaas aan fiirino, sweet estimate allocation, 1821 xabo ayaa laysiin doonaa, 1 milyan waay. Okay, we will see. Dhibcooyinkan ka hadlayo hadda arkeena. Hadda kor waa ka qayb qaatay, waa kana 148 xabo ayaa geliyey. Okay. Okay, halkeena fiirnayna haddii waxay ay goosteen. Okay, waxbaa khaldan marka, error dhankood jir waaye. Dhowr jeer ayaa ka qayb qaadanay, ilaa hadda wuxuu leeyahay mirada waa haysataa. Okay, error dhankood waaye. Lano balancigii waa goosteen, kulli way jarteen. Intan wuxuu leeyahay still mirahaaga waa haystaa. Ciladan dhankood waaye, marka ma uu joojinayno. Haddaa fiirno walletkeena, muhiimadda waxaa in walletka ay ka saarteen. Haddaan allocation ku arkaynay, waxaa taganaa marka dhanka oo transactionsyada fiirnayna walletkeena maxay ka baxsadeen. Okay, mar hadda waxaa aragnaa sideed xabo inay ka jarteen, mar kalena waxaa aragnaa in hal dhibac hal jiro ay ka jarteen. Marka error ayaa jirta oo dhankood ah, laakiin miraha waa naga goosteen.
Sidaas ayaa ugu qeyb qaadanay. Waa arkayna marka midkaniti meeqa x ayuu sameyn doonaa. Haddana keliya waxaa kaartay 3 saacadood. Over subscribed waaye ya, sida la rabo waaye, project fiican waaye. Marka projectaniti muxuu yahay? Waxay ku guuleysteen hackathon ayay ku guuleysteen. Waxa waaye marka AI agent waaye, sida hadda therapy camal ayuu ku noqon doonaa. Project details haddaan tagno, Solaka is AI driven emotional and combination designed to provide continuous context aware mental health, caafimaadka oo maskaxda waaye. Waxa waaye natural voice interaction, sida qof biniaadam camal ah ayuu kula hadlaa. Sidoo kale mar walba wax ayuu bartaa. Real time emotion detection, isla markii waxa waaye emotionka iyo waxaa dareemaysid ayuu hore ka ogaanaa. Wellness, caafimaadkaaga. Intan waxay nagu sheegayaan roadmap code. Intan waxaa tokenomicska waaye. Markii lagu dhahay 37% ayaa public ah, wixii hadda dadka ay iibsan karaan waaye oo public lasoo dhigay. Intaasi dadka ayaa iibsanayo. Inta kale waxaa waaye quful ayaa saaran, way wada xiran yihiin, hadhow ayaa lasoo fasaxaa. Saa ujeedna waxaa waaye inta markii la gaar kadib ayay bilaabanaysaa in miro badan oo lasoo fasaxo, kuwa teamka, kuwa waxa markaas iska leh, markaas ayay soo bixi doonaan. Marka hadda kana ugu shidan macquul ah, waa laga qeyb qaadan karaa. Haddaan dib aan u laabano homeka, AI kale agents way jiraan, laakiin kana ugu macquulsan oo hadda dib uu yahay. Inta kale waa iska yara liitaan. Upcoming hadda aragno, insha Allah kuwaanidna waxaa fiirin doonaa kuwa ugu macquulsan ee soo socda oo lasoo launch gareyn doono. Qaarkood meme coin waaye, qaarkood waxa waaye waa coinan caadi ah, coinan project leh. Kan hadda aragno no def dumps no, waxa meme coin waaye. No Dogs No Frogs meme coin waaye. Kuwa qaarkoodna projectyaal caadi ah waaye. Marka kanit insha Allah waxaa idinka soo sameyn doonaa muuqaal oo buuxo oo insha Allah idinku sharxi doono from A to Z, step by step. Lacaga soo direynaa, marka kadib waxaa waaye walletkeena kusoo shubaneynaa, kadib stepooyinka ayaa mareynaa oo loogu qeyb qaato iyo stakingka sida loo sameeyo insha Allah. Like iyo subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.